Wuxuu halka u soo fadhiisto, mikrofonka u qabsado, social media u soo galo, TikTok u soo galo, YouTube u soo galo, Instagram u soo galo, waxaa weeye shaqadiisu waa maxay? Waa inuu dad un caayo ama dadka un wax ka sheego, dadka ceebahooduu ku mashquulsan yahay. Man qaadahu ghuraabun jarahu ilaa jiifi lkilaabi. Qofka uu hoggaan u noqdo tuke, tukaha bal daba soco, wuxuu ku geynayaa bakti buu kuu geynayaa. Fa inama almar'u yuqaasu biman yusaaxib. Waayo qofka waxaa lagu qiyaasaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa cidduu la saaxiibayo. Qul liman tusaaxib aqul laka man anta. Ii sheeg yaa saaxiib la tahay, qofkaa tahay baan anigana aan markaa kuu sheegaya. Maxaa yeelay qalbigu culummadu waxay dhahaan waa ashrafu wicaa, waa weel wax lagu shubto, weelka ugu sharafta badan. Falaa tamla bilqadaara, ha ka buuxinin marka jaraafiim iyo wasakh iyo bakteriya iyo nifaaq iyo gaalnimo iyo ha ka buuxinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Kelimadaydu maanta waxay daaran tahay imtixaan marka uu dhaco, imtixaankaa wuxuu kala saaraa muslimiinta. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Imtixaan markuu yimaado, qofka iimaankiisa ka run sheegaya, qofka diinta si dhaba u difaacaya, qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kitaabkii lagu soo dejiyey siduu yahay u qaata, iyo kii munaafiqaynaya ee afka ka sheeganhayay islaamnimada, labada ayaa la kala shiilaa oo la kala saaraa. Tusaale waxaan u qaadanaynaa qisatul ifki, been abuurkii hooyadeen Caaisho loo geystay. Markii dambena Qur'aanku uu ka jawaabay, dadkana uu u caddeeyey ciddii abaabushay. Muslimiintay ku xisaabsanaayeen. Cabdullaahi binu Ubayi binu Saluul nin la yidhaahdaana madax u ahaa muslimiinta, qof ka mida ayuu ahaa, laakiin uurka xumaan ku qarsanaya. Qadiyaddii markay dhacday oo hooyadeen Caaisho lagu been abuurtay, dad baa soo baxay oo warkii asaga ahaa rumaystay. Allah baa Qur'aan soo dejiyey, intii rumaysatayna xadka ayaa laga gooyey. Qisadani waa qiso aada u dheer, qisatul ifki. Inaan ishaaro oo keli a baan oga dan leeyahay. Hase yeeshe musiibadu dadku isku nooc ooma yaqaanaan. Qayb baa u yaqaana musiibada, musiibada xoolahooda ku yimaada. Haa, waa musiibo. Musiibada jidhkooda ku yimaada oo imtixaan caafimaad la'aana, haa, waa musiibo. Mase u dhigantaa qofka musiibo u yaqaana markii diinta lasoo weeraro, musiibada xagga diinta kaaga timaada? Saa daraaddeed baa nin shaacira wuxuu leeyahay: abunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri, fatinun bikuli rasiyatin fii maalihi, waidaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey, dadka waxaa ka mida qof u fikiraya sida xayawaanka oo kale, laakiin fii suurati arajul, qof sawirkii ayuu leeyahay, lab iyo dhadig midkuu doona ha noqdee, waxbuu maqlaa, waxna wuu arkaa, laakiin markay musiibadu maalkiisa ku timaado waa fatin. Musiibada wuxuu u arka waa intaa wey, waa walbahaarayaa, waa walwalayaa, hurdadaa ka tegaysa.
Wa idaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Haddiise diintiisa la taabto, caqiidadiisa la taabto, islaamkii la soo farageliyo, khaarij iyo daakhil midkuu doono ha noqdee, maba dareemayo, dareen ma lahaba. Dadka qaar noocaas ayaa ka mid ah. Wax kalena ma aha, sida uu mathalkii carabigaha uu ahaa, kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba waxa ku jira u dhididaa. Weelka ay khamray ku jirto, khamro unbaa ka daadataa, midka ay caano ku jiraanna caanaha unbaa ka daataa. Fakadaalika dadka quluubtooduna waa nooca. Markuu imtixaan yimaado, qof walba waxa qalbigiisa ku jira ayuu la karaa oo la walwalaa oo indhaha galka oga soo saaraa oo markaa uu la dhididaa. Haddii aan hadda furno qiniina ama qaruurad barfuuna, waxa ka daadanaya waa cadar iyo idgoon, waxaad carfinaysana waxaa weeyaan waa carafta. Fakadalika almu'min, qofka mu'minkee diintiisa u khiiroonaya, waxaa ka soo daadanaya waa caqiida iyo difaac Ilaahay diintiisa uu difaacayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aanu istaagno meelaha qashinqubka ah ee qashinka lagu aruuriyo, waxa kaaga soo uraya waa maxay? Waa raa'ixatan muntina khabiitha kariiha. Fakadalika qofka uurka ka jiran ee islaamka oga jiran ee korka islaamnimadu ay ka muuqato laakiin qalbiga ka jiran, markuu imtixaanku yimaado, sida xayawaanka aadka u urka badan ee majiraca la yidhaahdo ee markii saa loo taabto soo uro oo kale, sidaa ayuu noqon hayaa. Dadka qayb waxaa ka mid ah man hum man rubbiya cala alakhlaaq. Dadka qaar baa lagu soo tarbiyeyey akhlaaq, kama maqlaysid ilaa hadal wanaagsan ma ahane, waana dad aad iyo aad u fara badan. Kama arkaysid, kama maqlaysid ilaa kelimaad iyo cibaaraad iyo jumal iyo odhaahyo qalbigaagana wanaag ku beera, muslimiinta dhagahoodana farxad geliya. Cagsigu waa maxay? Wa minhum man rubbiya calaa suu'i akhlaaq, calaa suu'i alkhuluq. Dad waxaa ka mida lagu soo barbaariyey dhaqan xumo, kama arkaysid ama kama maqlaysid ilaa wax xun ma ahane, ilaa kulla qabiixin, waxaan xumaan ahayn carabkiisa kama maqlaysid, ficilkiisana waxaan xumaan ahayn kama arkaysid. Kaasoo kale in lala saaxiibo ma mudno. Fa inama almar'u yuqaasu biman yusaaxib, waayo qofka waxaa lagu qiyaasaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa cidduu la saaxiibayo. Qul liman tusaaxib aqul laka man anta. Ii sheeg yaa saaxiib la tahay, qofkaa tahay baan anigana aan markaa kuu sheegaya. Qodob kale waxaan doonayaa inaan dhaho, jirada jirhka, jirhkan caadiga ah xanuunka ku dhaca waxaa ka khatarsan xanuunka qalbiga ku dhaca. Maxaa u daliila? Suurat lbaqara, mu'miniinta meeqa aayadood baa looga waramay? Gaaladana meeqaa looga waramay? Laakiin munaafiqiinta meeqa aayadood buu Alla kaga waramay? Limaada? Lianna cudurka qalbiga ku dhaca ayaa ka khatarsan, maxaa la yidhahda, xanuunka iyo jirada ku dhacda ee ku dhaca jirka guud. Mid kale waxaan leenahay, qaacido guud qabsada: akhsaru nnaasi, xifdi kelimada, akhsaru nnaasi wa ajhaluhum man jacala fii nafsihi qudwatan sayi'a. Dadka waxaa ugu khasaaro badan, qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaalan, dadka waxaa ugu khasaaro badan waxaana ugu jaahilsan qof naftiisa ka yeelay, maxaa la yidhaahdaa, qudwo xun in lagaga daydo. Yacni man jacala min nafsihi, naftiisa wuxuu halka u soo istaajiyey in lagaga daydo xumaanta. Nacuudu billahi jala jalaaluh. Qofka muslimka ah wanaaggaa lagaga daydaa, laakiin qofka muslimka ah ma aha in xumaan lagaga daydo. Waana akhsaru nnaas wa ajhalu nnaas man jacala min nafsihi qudwatan sayi'a. Maxaa yeelay qalbigu, culummadu waxay dhahaan, waa ashrafu wicaa, waa weel wax lagu shubto weelka ugu sharafta badan. Falaa tamla bilqadaara, Ha ka buuxinin marka jaraahiim iyo wasakh iyo bakteriya iyo nifaaq iyo gaalnimo iyo ha ka buuxinin. Wuxuu yidhi nin shaacira: sharu lwaraa man bicaybi nnaasi mushtagilu mithla adubaabi yuraacii mawdica alcilali. Sharu lwaraa, makhluuqa waxaa ugu shar badan, man bicaybi nnaasi mushtagilu, qof ku mashquulsan dadka ceebahooda un. Wuxuu halka u soo fadhiisto, mikrofonka u qabsado, social media u soo galo, TikTok u soo galo, YouTube u soo galo, Instagram u soo galo, waxaa weeye shaqadiisu waa maxay? Waa inuu dad un caayo ama dadka un wax ka sheego. Dadka ceebahooduu ku mashquulsan yahay. Bidabti waa mithla adubaabi, waa daqsiga ama tixsiga oo kale, yuraaci mawdica alcilali. Maantao dhan wuxuu raadinayaa maxay? Wuxuu raadinayaa meelaha dhacaamaysa unbuu raadinayaa. Dadkana qaar noocaa ah ayaa ku jira. Wuxuu dhihi jiray Axmed Shawqi: araa kula insaanin yaraa cayba gayrihi wayacmaa can alcaybi aladii huwa fiihi. Waxaan arkayaa dadkii yaraa cayba gayrihi, qofku inuu arkayo uun qof kale ceebtii, laakiin asaga ceebtiisii laga indha tiray, asaga ceebtiisii uusan arkayninba. Waana midkuu leeyahay Bakr bin Cabdillaah: idaa ra'aytum arajula muwakkalan bicuyuubi annaasi naasiyan licaybihi faclamuu annahu qad mukira bihi. Haddaad artaan qof uun moodo in loo tala saartay oo loo wakiishay oo asagu wasaarad hebel, wasaarad hebel buu wakiil ka yahay ayaanu maqli jiray. Dadka qaar waxaa ka mida aad moodo dadka ceebahoodu uun in loo wakiishay, asagoo haddana ceebtiisa iloobaya. Haddaad qofkaa aragtaan, faclamuu annahu qad mukira bi, ogaada qofka waa qof la dhakray, waa qof alle agtiisa subxaanahu wa tacaala ciqaab kaga socda weeye, waa qof waxaa ku socda xisaab aan caadi ahayn ayaa ku socota buu ley Bakr bin Cabdillaah. Walidaalika ba Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray: maa ra'aytu axada takalama fi nnaasi wacaabahum ilaa saqata. Qaacidadaa qabsada, ixfaduu minii, qaacidadaa iga xifdiya, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar baa qaacidadaa qabsada. Wa Axmed binu Xambal waa imaamu ahli sunna waljamaca, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada takalama fi nnaas, ma arkin buu yidhi, mana dhicin taariikhda qof dadka ceebahooda ku mashquula iyo ceebahooda ilaa saqata, marka dambe dadka indhahooduu ka dhacaa, qofka ugu liituu noqdaa. Waayo dadku alla ku sallidaa, waayo dadku carab bay leeyihiin saad adiguba carab u leedahay. Ceeb bay leeyihiin saad adiguba ceeb u leedahay. Walidaalika say ayaguba ceeb u leeyihiin baad adiguna ceeb u leedahay. Mar haddaad adiguna ceeb leedahay, Ilaahay baa ceebahaagii bannaanka keenaya, dadka carabyadooda baana lagu caddaynaya. Ilaa saqata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asaga a waa ridaa. Waxaan ku soo aruurinayaa culummada qaar ka mida waxay dhaheen: adragna asalafa wahum laa yarawna alcibaadata fi alsawmi walaa fi asalaa. Dadkii salafka ahayee naga horeeyey ayaanu soo gaadhnay ayagoon u arkaynin cibaadada Ilaahay loogu dhowaado inayna salaad iyo soon keliya ahayn, walaakin fi lkafi can acraadi annaas, laakiin waa inay la socoto in dadka acraadtooda in laga hadho. Taas waa inay la socoto. Markaasay salaaduna wax kuu tari, markaasuu soonkuna wax kuu tari. Waana xadiidkii Mucaad binu Jabal radia allahu canh: kuntu radiifa rasuulillah, nabigaan la socday, yacni gaadiid baan gadaal ka saarnaa, dameer. Markaasuu nabigu ka soo sheekeeyey caqiidadii iyo salaadii iyo maxaa la yidhahdaa xajkii iyo jihaadkii, iyo xajkii inuu ku jiro jihaadkii, cibaado waaweyn buu ka soo sheekeeyey. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: intaa aan soo sheegnay ee jannada lagu galo, shay haddaadan la timaado waxaasoo dhan ay ka kac yihiin, ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Nabigu fartuu ku fiiqay carabkiisa, wuxuu yidhi: kan iska qabo. Mucaad binu Jabal intuu yaabay ayuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, kani waxaan kaga hadalna miyaana loo qaban? Markaasuu nabigu yidhi alayh slat slam: hakilatka ummuka ya Mucaad. Waa kelimatun jarad calaa lisaani alcarab Oo kelimo habaara ma aha, war hooyadaa kuweydaye, war goon aan ahayne. Dadkama wax kalaa weji weji naarta loogu tuuraa ama qadaad qadaad, ilaa waxay carabka ay ka kasbadeen ma ahane. Waxay kaloo culammadu ay dhahaan xikmad cajaa'iba: man qaadahu ghuraabun jarahu ilaa jiifi lkilaabi. Qofka uu hoggaan u noqdo tuke, tukaha bal daba soco, wuxuu ku geynayaa bakti buu kuu geynayaa, bakti buu kuu geynayaa. Qofka tuka daba socda, dad fara badan waa tukahaasoo kale wey. Haddii la daba socdo, kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo diin la'aan bay marka dambe ku geynayaan, ayay kuu geynayaan, kugu aroorinayaan sida xoolaha ceelka loogu arooriye oo kale. Aan ku celiye ee ciddaad la soconayso ka fiirso, ciddaad ayidaysa ka fiirso, ciddaad darteed u dhididaysa ka fiirso, xaggay kuu wadaa inaad dhahdo. Waxaan ugu yeedhayaa dadka muslimiinta ah, naftaydana ugu yeedhayaa inaan carabkeenna ilaashano, oo xataa hadday wax kaa dhacaan, akhta'tu ceeb ma aha, waan gafaydheh. Oo qofkii wax kaa gaadhay intaad adduunyada joogto, intaad adduunyada joogto, war intaad nooshahay xalaal weydiiso. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun baa la gaari doonaa. As'al Allaha jala jalaaluh, Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu kelimada kooban uu nagu anfaco. Uxibukum fi llah. Intaanu kaga kulmayno xalaqantan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.